Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, barasaabka gobolka iyo maayirka, maareeyaha dekedda, guddoomiyaha jaamacadda, ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintood, brofesoradii jaamacadda wax ka dhigayey iyo inta kale ee mudan in la xuso ee aanan halkan ku xusin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, haddaannu nahay ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, maanta annaga waxaa farxad gaara oo ta qaranka aannu la qabno ka duwan noo ah maanta in 71 aqoon-yahan oo bartay culuunta jaamacadda badda inay qalinjabiyeen oo maanta xafladdan loo xidhaayo. Mudane madaxweyne, ardaydu waxay maanta mudan yihiin hambalyo iyo duco. Horta marka hore waan idiin hambalyaynayaa anigu shakhsiyan, idinka iyo waalidiintiinna intaa idinku soo tabcaysay, brofesoradii wax idin birayey, idiin dhigayey, iyo guddoomiyaha jaamacadda badda oo runtii isaguna dadaal badan iyo karti muujiyey. Mudane madaxweyne, ardaydan qalinjabinaysa doorkan ciidanka ilaalada xeebaha waxaa kaga jira afar sarkaal oo ka qalinjabinaya oo ka mid ah qoladan. Dubcad kastana inta badan waxbaannu ka qaadannaa. Iminkana sida madaxweynuhuna faray, waxaannu diyaaru nahay in ciidanka badda ay ku biiraan inta ayagu doonta doorata, annaguna aanu qaadi karno. Cilmigana barateen, sidii halkan laga sheegay, dadkeennu, bulshadeennu aqoon uma laha. Berigii waxaa la yidhi Ingiriisku dalka yimi, baddaa lagaga saxeexay heshiiskii lala galay. Sababta looga saxeexay waxay ahayd, waxaa la yidhi haddaynu dhulka kaga saxeexno waa sida marka ayagu saan bay yaqaaneen, wuu areerimayaa baa la yidhi. Areerinka waxaa la yidhaahdaa haragga marka hore wuu ballaadhan yahay, dabadeedna waa la jeexay, waxaa laga dhigaa xadhig dheer. Waa ka dumarkeennii iyo dhaqankeennii hore ay dhigaha ku mari jireen iyo loolka. Marka waxaa la yidhi haddii aynu kaga seexno berriga, wuu areerimayaa, wuu dheeranayaa. Badday la tageen. Badda markaa waxay u qabeen in balaaya leedahay. Dadkeennuna iminka waxay ku odhanayaan maanta hebel baan la hadlayoo bad baabaan galay anugu. Markaa baddii waxaa laga dhigay wax halisteeda leh. Taasaa la doonayaa ardayga maanta qalinjabiye jaamiciga ahow inaad bulshadeenna barto oo aad ka saarto. Sidaa la socotaan, baddeennu waa 850 kilomitir. Haddii la xisaabiyo 0.001 lagama faa'iidaysto. Adaa la doonayaa aqoontaad baratay inaad kaga soo saarto shidaalka, macdanta, kalluunka iyo wax kasta oo lagama maarmaana. Badduna way ka irsaaqad badan tahay berriga marka la eego. Waxaan halkan ka xusayaa nin ka mid ah kuwa kalluumaysta ee aan doonyaha aan matoorka lahayn weliba ku kalluumaysta oo la seebiyo ayaan maalin kula kulmay haddan dekeddan dhinaceeda xeebtan Berbera. Wuxuu yidhi waan seebiyaa, subaxa horaan badda galaa, 3 kiilo oo ayaan soo qaata qabsadaa oo kalluuna oo witirka aan ku soo qabtaa weliba. Markaa saddexdaa kiilo, 2 kiilona reerkii iyo carruurtaan siiya intaan iibiyo, kiilona anigaa ku nool. Waxaannu markaa isagii intii la midka ahaydba aan aniguna ku taageeray inaan ka mid aan qoro oo aan ka mid dhigo ciidanka ilaalada xeebaha, ayagoo dhinacyo badan uga shaqaynaya, uga faa'iidaynaya. Mudane madaxweyne, jaamacaddu baddu waa halbowlaha ciidanka ilaalada xeebaha. Saraakiisha ciidanka badda ee wakhtigan la joogo hoggaamisa ciidanka badda 50% waxay ka qalin jabiyeen jaamacaddan maanta xafladdeeda, madaxweyne, aad u xidhaysaa ee ardaydani ka midka yihiin. Sidaa daraaddeed jaamacaddu annaga sidaas ayay noo tahay qiimo iyo sharaf dheeraada ay noogu leedahay. Aqoontu waa horumarka bulsho kasta ku horumariso. Dawaa'ilkan caalamka ee arkaysaan waxay geliyaan dhaqaale ka badan ka ay geliyaan meelaha ugu halaysaysan ee sida wax soo saarka beeraha ka iyo ciidamadooda. Ta tacliinta iyo daraasadaha la samaynayo ka badan ayaa la geliyaa, taasoo kalifaysa in horumar dalkaasi uu ku tallaabsado. Horumarkana waxaa keena Hadba aqoonta cusub cidda la timaada ee da'doodii iyo xoog cusub iyo maskax cusub iyo dardar cusub la soo, taasaa gelin karta bulshada, dhiig cusub ku shubi karta. Sidaad la socotaan, waxaynu ku naallaa mandaqad aad iyo aad u muhiima oo marigii hore waxaabaa la odhan jiray, sida la sheegay, gacanka Berbera ayaa la odhan jiray, iminka Gacanka Cadmeed la yidhaahdo. Maraakiibta, mudana madaxweyne, sidaad la socoto, badaha u kala gooshta ee caalamka ee ganacsiga ka shaqeeya iyo waxa la mid iyo dalxiiska, waxa mara in ka badan sanad kasta 20,000 oo markab ayaa dusheenna iyo dhinaceenna mara, halka aynu iska gallo innaga Yaman iyo Jabuuti ee loo yaqaano Baabulmandabka. Sidaasay goobtan aynu ku naallaa ay bad ahaanna very strategy ay u tahay mid aad iyo aad u mudan oo u qaaliya oo looga baahan yahay dhinacyo kasta in looga faa'iidaysto. Baddan waxaan u jeedaa adduunkan koorkii dushiisa aynu saarannahay 71% waa bad, halka 29%-na ay biyo ka yihiin. Sidaasay adduunku ugu bariyaa inta badan aqoonta la geliyaa dhinaca badda. Maadaama idinku markaa haddaba arday ay sidaa tihiin, waalidikiin isku soo daceen, profesoradii kuwan yihiin, guddoomiyeja intaa aa soo lumiseen, maantana waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan badaha adduun, maadaama adduunkii 71% uu biyo noqday iyo bad, in maanta aqoontaadu mid aad iyo aad loogu baahan yahay inay tahay marka laga tago ta Somaliland ay gaar ahaan badda ugu qabto. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.